Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Soo dhaweynta wafdigaasina waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee maamulka gobolkaasi, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayay ayaa magaalada Gaalkacyo soo gaaray, iyadoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabka magaalada. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdallah ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin safarka gudoomiyaha uu ku soo gaaray degmada Gaalkacyo.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad wanaagsan. Waxay noo tahay taariikhda, waxa weeye booqasho taariikhi ah in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu nagu sharfo inuu gobolka uu ka dhigo socdaalkiisa ugu horreeyey, isagoo howl adag weliba u jirto. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaad bulshada qeybaha kala duwan aad la kulanto oo bulshadu ay muujiso dareenka u qabto inay golaha wakiilada ay la kulanto, si guddoomiyuhu uga afti qaado bulshadu dareenka ay qabto iyo hanaanka dowladnimo iyo sida ay u jeceshahay inay bulshadu ay qeybaha kala duwan ee dowladda ay si wanaagsan wada shaqeeyaan. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Imika waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Tigi.
Mudane guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland iyo xubnaha kale ee golaha baarlamaanka Puntland iyo wafdiga ka yimid Garowe, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada degmada Gaalkacyo, kusoo dhowaada gobolka Mudug. Aad baan ugu faraxsanahay wafdigaa hogaaminaysid, mudane guddoomiye, iyo adiguba inaad soo gaadhaan magaalada Gaalkacyo. Kusoo dhowow mudane magaalada Gaalkacyo, waa mahadsan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo maamulka soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka iyo maayarka, taliyaha qaybta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, dhammaan shacabka, saxaafadda, kulligiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo sharafta leh oo shacabka iyo madaxda gobolka iyo ururada kala duwan, dhallinyarada, haweenka, sida la ii soo dhoweeyey, waana ku faraxsanahay. Magaaladeedii baana imi, taan ka imi iyo tanna isu mid weeye. Aadna waxaan u xiisaynayaa inaan gobolka Mudug, waanan muddo dheer iman, inaan imaado maanta anigoo guddoomiye ah. Ka horna waa imaan jiray. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina qaaliga ah iyo wakhtiga dheer iyo meesha masaafada aad timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, waana kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga guddoomiyaha ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Gaalkacyo, mana uusan sheegin ujeedka safar uu Gaalkacyo ku soo gaaray. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.